Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u dirayaa sanad guurida 63aad ee gobonimada Somaliland dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ilaahay haynagu samo inagoo nabad iyo barwaaqa. Hambalyada kadib, caawa hadalkaygu wuu koobnaanayaa, waxaanan ku ekaanayaa habeenkan iyo shantii cisho ee ka dambeeyey 26-kii ilaa 1-dii Juulaay arrimo dhacay oo taariikhda ku xusan. Sanadka 1960-kii waxaa lagu magacaabaa sanadkii Africa. Waa sanadkii ay xorriyadda qaateen dalalka ugu tiro badnaa ee Africa. 18 dal baa qaatay xorriyaddaas sanadkaa 60-kii. Waxay kala ahaayeen Cameroon, Madagaskar, Somaliland. Somaliland iyo Madagaskar maalin bay wada qaateen. Congo waa Democratic Republic of Congo, Soomaaliya, Benin, Niger, Upper Volta, iminka waxaa loo yaqaanaa Burkina Faso, Ivory Coast, Chad, Central African Republic, Republic of Congo, Gabon, Senegal, Mali, Nigeria iyo Mauritania. Somaliland mooyaane 17-ka kaleba caawa aqoonsigoodii bay leeyihiin, dalkoodu la ictiraafsan ay maamulayaan. Somaliland laakiin waa dal xora aan aqoonsi haysan. 26-kii, 27-kii waxaa fadhiistay baarlamaanka Somaliland, waxayna baaskareeyeen axdigii lagu midoobi lahaa ama Act of Union iyo qodobaday soo jeediyeen Somaliland. 28-kiina waxay u direen Xamar. Isla maalintaana waxaa baxay wafdigii marti sharafta u ahaa ee ka qayb geli lahaa Xamar gobonnimada Soomaalida Talyaanigu maamulayay. Habeenkaa ay soo gelaysay 1-da Juulaay, markii 12-kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay. Waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaara guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdullahi Cismaan. Aadan halkaa khudbadduu ka jeediyey ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo, ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana aqoonsigiisii raadinaya. Maxaa dhacay? Aadan Cabdullahi Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yidhi, markuu ducaa iyo Ilaahay mahadii dhameeyey, caawa waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay xorowday Soomaalidii Talyaanigu maamulayay oonu gobonimadii gaadhay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii ah inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xorriyaddooda. Sidaa darteed waxaanu isku noqonnay Somali Republic. Weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ku dhacay, hase yeeshee ay u bareereen qolada koonfurta, ilaa maantana ay kay ku dhegan yihiin kelmaddaasi ku jirtaa. Oo kelmaddu waxa weeye, maanta caalamka dalal badan baa intay midoobeen kala noqday oo kala baxay. Haddana dalalka ka baxaya dalalka siyaalo badan baa sharciyan iyo siyaasiyan loo macneeya. Dalalka inoogu dhow waxa weeye laba daloo isu tageen oo labaduba xor ahaayeen. Marka waxaa la odhanayaa markay isu tageen dalkii Af Ingiriiska waxaa dhaha parent country, innagu waxaynu odhan karnaa curadka ah. Dalkee hor xoroobay ee isagoo xorriyadda haysta lagu biiray? Marag madoon weeye oo Somaliland 5 cisho iyadoo dowlad caalamka dowladaha ugu waaweyn bariya galbeed ay ku soo hambaliyeeyeen qarannimadeeda iyo madax banaanideeda, oo ay ka mid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Shiinuhu berigaa ku jirin, iyo Israel, Egypt, Masar, Sudan, Ethiopia, intuba ay kusoo hambalyeeyeen, 35 dowladood oo xorriyaddeeda haysto dowladda ayay qolada kala qaatay goonnimada. Hase yeeshee madaxweynihii halkaa ka dhawaaqay wuxuu caalamka weedhaa ugu sheegay ku hirgashay inay Somaliland soo biirtay iyaga. Waana halka qaladku taagay oo siduu uga taagay manta. Marka maanta lagu doodayo arrinta qarannimada Somaliland iyo dowladda kala baxa, dowladii kala dambeeyey ee Somaliland ee 32-kaa sanadood joogay dadaal weyn ayay madaxdoodu u gasheen sharciyan inay arrintaa runteeda gaadhaan. Research badan iyo raadad badan baa loo maray, dad badan oo sharciyada adduunyada qaanaan loo dirsaday. Nuxurkii wuxuu noqday garta halkee laga qaadaya. Mar hadday laba dalo xor ahaayeen, adduunka dalal badan baa kala go'ay, qaarba waxay leeyihin nooca gaara. Bakistan iyo Bangaladesh way kala go'een, laakiin Bangaladesh may hadda xora, iyada oo ka mid ah ayay ka go'o. Duruufaha lagu oggolaaday waxaa ugu weyn kala fogaanshaha labada dal oo hidda o dhan baa udhaxaysa.